Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay Al-Shabaab khasaare xooggan ku gaarsiiyeen dagaal ay kula galeen degmada Awdhiigle iyo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Jenaraal Odowaa ayaa tilmaamay in ciidanka xoogga dalka uu ka hortegay weerar Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhigyada ciidanka, islamarkaana xubno badan ay ka dileen. Sidoo kale waxa uu sheegay in khasaare aad u badan uu weerarkaasi ka soo gaaray xarakada Al-Shabaab, ayna soo bandhigi doonaan. Jenaraal Odowaa ayaa sheegay in ciidanku ay weli ku daba joogaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka fakaday halkaasi.
Gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Owdheegle iyo deegaanka Bariire, nimanka sharwadayaasha ah ayaa xala waxay isku dayeen inay deegaanadaas ay ku qaadaan weerar oo ay dib u qabsadaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo geesiyaasha ah runtii oon aad iyo aad aan u ammaanayo, oo ewelna u diyaarsanaa dhagarta iyo muxuu aha ii sheeg ficilada guracan ay nimankaas u kacayaan, waxay kala kulmeen jab xun. Waxaa yaalla meydkooda iyo dhaawacooda, inta haraadigooda ahna ilaa hadda ayay ciidamadu ku daba jiraan. Ilaahay idankiis waana la wada dhamaystiri doonaa, waana lagu daba socdaa.
Tali, maxaad nooga sheegi kartaa ilaa iyo hadda khasaaraha aad gaarsiiseen dhinacooda?
Khasaaraha gaar runtii aad iyo aad u badan yahay, aad iyo aad u badan yahay, waana soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Weli hawsha hadda socota, khasaaraha gaarna waa khasaare runtii aad u xoogan, waxaanu soo bandhigi doonaa meediya haddii Ilaahay ogolaado.
Taliya, maxaad nooga sheegi kartaa xaaladda goobihii ay dagaaladu ka dhaceen?
Goobaha dagaalku ka dhacay waa deegaanka Bariire iyo degmada Awdheegle wey, labadaas deegaan wey.
Labadaba hadda ciidanka xoogga ayaa gacanta ku haya, soo maa?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta ku haya, gacan ku hayn maahe, waxaan kuu sheegay waxaa lagu daba jiraa haraadigooda lagu daba jiraa. Goobo ka baxsan deegaanadaasa hadda dagaalku ka socdaa, waana lagu daba jiraa ilaa midka ugu dambeeya la xaqiijinaya in gacanta lagu dhigo.